Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga asharabta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa alaab jirka dhalo in kaga dhigayso intaan ciida la gaarin. Alaabtan isku dhaq, maasha Allah, skinkaaga uu kuusoo laabanaya. Alaab yaroo dabiici ah, aan inaba caadi ahayn. Skinka markaa ku dhaqatid kadib, smooth and shining aad dareemeysid. Insha Allah ka faaidaysi wacanaa idin leeyahay. Video ilaa dhammaadka daawada, way idin anfacaysaa, waan idinka hubaa. Alaab yaroo natural ah, skinkaaga soo saareyso, faraha madmadow kaa baabi'inayso, qurux kaa dhigaysa iyo dhaldhalaal, maasha Allah. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta naga soo dhis. Like-ta video ayay kor u qaadaa. Aadaa u mahadsantihiin. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa shumburo. Khiyaas igu filan ayaa inta kusoo shubaya. Haddaa rabtid jidhka dhan, wax badan ayaa kusoo shubaysaa. Hadda qaada buuxdo oo besan flour ama shumburo ayaa kusoo shubay. Wakaasa asxaabay, shumburada jirka maasha Allah ayay ka dhigtaa, skinka qurux ayay kaaga dhigaysaa, xataa wejiga hadaa marsid maxumo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa qaada nuskeeda oo bur, burka caadiga ah waaya, flour waaye, white flour, midka oo wax kasta aa ka qasatid ayaa qaado nuskeeda kusoo shubeysaa meesha. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa nafaqadan aada ujeedaan, Skin Doctor. Nafaqadani maasha Allah aada iyo aad bay u fiican tahay. Yadane qaadadaas buuxda keliya ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale aloe vera gel, gelkaasaa isticmaalayaa. Wax yar waaye, kuma badinin, inta kugu filan adiga garan kartid. Jidhka dhan hadaa rabtid, qaada labadeeda xataa ku darsanaysaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa exfoliator scrub. Scrubkan inaba caadi maa, wixii wasaq ah dhan jirkaadu kasoo saarayaa, adoo arkaysid kaasoo daadanayaan, ma garatay? Marka aa musqushi la gasho keligiisa xataa maasha Allah waaye, wejiga horta kaal iska arag kaa dhigayaa. Qaadadaas buuxdo ayaan kusoo darsaday. Muhiimay kuu tahay scrubka bahashan inaad soo gadatid, waxaa waaye aada iyo aad bay ku anficeysaa. Malab yar ayaan kusoo darsanaya, saa ujeediinba. Malabka wax yar waaye, ma badinin asxaabay. Sidoo kale waxaa waaye waxaan kusoo darsan doonaa saabuun. Saabuuntan waxaa waaye Dove, mida Doveka ah, mida cad oo Dove ay ku qorantahay waaye. Supermarketka ayaa ka heleysaan. Saabuunta aad bay u caraf badan tahay. Tan kale ee qiimaheeda maasha Allah qaali ma ahan. Supermarketka ayaa kasoo gadanaysa ama dukaanka ugu dhow. Waan soo xoqay, waa kaasa asxaabta, wax yaraan ugu soo darsanaya, waa kaasa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya biyahaasa ujeedaan asxaabay, hoob magac waa ujeedaan. Haddii aa biyahaas haysanin, khalka ayaa, sorry, biyaha roseka ayaa isticmaaleysaan. Rose water aada iyo aad bay u fiican yihiin ayagane. Biyahana vitamin fiican ayay leeyihiin, maasha Allah. Waa ku qasan kartaa, wax dhiba haba yaraatee ma ku keenayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saa ujeediinba, wax kale aan kusoo darsanayo ma lahan. Haddaa rabtid wax yar oo saliida ku dari kartaa, laakiin maadaama jirka lagu scrub gareynayo, wax saliid ah kuma dareyno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeediinba, sidaan ayay kusoo baxday markaan soo khasnay. Kaale iska arag, caaraf lagama sheekeyn karo asxaabta qaaliga. Inaba caadi ma ahan alaabtan. Jirkaaga hadduu barto, maasha Allah, scrub xataa uma baahanaysa inaad soo gadatid. Sababtuna waxaa waaye skinkaaga maasha Allah oo dhintay, yacni skinka kore oo madmadowga iyo waxyaabaha saaran ayay soo celinaysaa. Skin nuurayo oo new ah ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waana alaab dabiici ah oo gurigaaga ka helaysid. Kaaliska arag, markaa soo khasay waa kaasaa, maasha Allah. Haddana wejiga looguma talagalin alaabtan asxaabta, kaliya qoorta ka bilaawat ilaa jirka ayaa ilaa lugtaa loogu talgalay. Musqushaa la galaysaa, jirkaaga dhan ayaad marinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa gloveskii jirka lagu dhaqaayay. Markaa marsatid kadib ayaad glove soo qaadanaysaa, waad ku scrub garaynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Adoo arkaysid wasaqda maxay kaa daadanaysaa. Marka insha Allah kasoo tuurtaa idin dhihi lahaa. Alaabtan waxaa idinkugu soo gelin waxaa waa waxaan hubo 100% waa wax ku anfacayo, maasha Allah, ku nuurinayso. Waxaa waaye alaabtan whitening ma ahan, only skinkaaga ayay soo celinaysaa, soo nuurinaysaa, glowing ayay ku siinaysaa, maasha Allah.
Wakaasaa gacmaha, qoorta, lugaha, jirka dhan ayaad marsanaysaa. Wax badan hadaa rabtid inaad samaysatidne, alaabta laba jibaarkeeda ayaa ka dhiganaysaa. Kabacdi saas ayaa u khalsanaysaa. Maasha Allah, hadaa rabtid inuu jirkaaga soo nuuro, qurux kuu noqdo, alaabtan soo tijaabiyaan ku dhihi lahaa, alaab ku anfacayso. Hadda saa ujeediinba gacmaha ayaa marinoyaa. Markaa mariyo, horey kama dhaqaayi. Ku dhawaad 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo ayaa rabaa inaan ku xoqo. Yani waxaad soo qaadanaysaa gloveski ama gacantaadaaba kula xoqeysaaba, lugahana waad marinaysaa. Ku dhawaad 30 daqiiqo ayaan saas ugu rugayaa jirka ama gacmaha iyo lugahaba. Kabacdi waa isku soo laabaneynaa, asxaabta quruxda badan. Siduu kusoo baxa waad arki doontiin insha Allah. Saa horeyn kugu sheega, alaabtan cadaanka ama dhigayso kaliya, way ku nuurinaysaa. Okay, waa kaasaahe, waa mariyey ilaa qoorta ilaa lugaha. Marka insha Allah waynu isku soo laabaneynaa, asxaabteeda, markii oon 30 daqiiqo kadib see kusoo baxday yaa waan isla arkeynaa insha Allah alaabtan. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayay gacmihii noqdeen, maasha Allah. Wax madmadow ma lahan, saa ujeediinba, kaale iska arag, way nuurooyaan xataa. Saa horeen kugu sheego, saan isi ka daranba hadaarta alaabtan saddexda beri ciidda ka dhiman marsaa ku dhihi lahaa. Okay, insha Allah waad ka faa-iidi doontaan, alaab yaroo ku nuurinaysa, dabiici ah ya, maasha Allah. Waa wax yaroo kaaliska arag waaye, maasha Allah. Skin nuureyso oo dhadhalaaleysa haddaa dooneyso, alaabtan yarta kasoo tuuro. Maasha Allah, adigoon saaluun aadin gurigaaga ayaad ku sameysan kartaa. Kaale iska arag, waqti yar unbaa siinaysaa, waad kusoo dhaqaysaa, maasha Allah. Waxaa uga baahanaysa saaluun malahan. Asxaabta, caadi ma aha alaabtan, soo tijaabiya. Videoga hadduu idin qanciyone, like-ta ku booba, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareeya si asxaab badan ayagana uga faa-iidaan videogan. Insha Allah waad ka faa-iidi doontaan. Wejigana waa idiin soo gelinayaa wax yaroo iska easy ah yaa gurigiina aad ka heli kartaan oo maasha Allah isku huurineysaan. Dee videoga like gareeya si oon maxay dhiirigelin iigu noqoto oon usoo geliyo. Waxyaabo badanna way soo socdaan insha Allah. Alaabtan soo tijaabiya, kaga hor dhicin. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad iila socoteen. Intaan videogan video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.